La tumay ayay tala u taallaa Gabooye iyo Habar Yoonis.
Ma rabno Wadani, ma rabno. Shalay annagaa doonay, maanta annagaa diidnay, ma rabno.
Waar Garxajisow, ninkaa aad naga disheen aad madaxa kaga istaagteen, ninkiisii baa u maqan.
100 dhiiga haddaad naga siiso, sidaad ugu joogjoogsataan ugu joogjoogsan.
Waddanina ma doonno, Cirana ma doonno, mana arki karno.
Xukuumadda looma dhiibi karo. Ma waraabaa adhi la raacsan karaa weligeed?
Nahay gobolka Gabiley, waxaannu aad iyo aad uga xunnahay waxa ay bulshada waxa ay arkayaan indhaha Somaliland ee dhacay. Waa wax loo wada jeedo, waa waxaannu ka xunnahay, waa wax shucuurteedu ay kacsan tahay. Waxaannu leenahay Ciro iyo beesha Garxajis iyo jabhaddoodaba kale buur maahee, hadday meel kasta galaan waa laga soo saarayaa. Ha dhacaan, ha dhacaan, ha dhacaan.
Waxa weeye anigu waxaaba sugi maayo, waxaaba sugi maayo. Nin la tumay ayay tala u taallaa. Gabooye iyo Habar Yoonis ayaa u kala qoyantahay.
Laakiinse waxaana damaqday inankaa la biidhay ee ina adeerkaya ah ee keligii keligiinta loo abtiriyey ka Gabooye, sarkaalkii Gabooye uu yidhi ka madaxa noo qaadaba madaxay kaga istaagaan. Ma rabno Waddani, ma rabno. Shalay annagaa doonay, maanta annagaa diidnay, ma rabno, dooni mayno, dooni mayno. Cidhibtooda la hagooyo.
Waxay saraakiilteeda madaxa ugaga wada joogsadeen. Dooni mayno baa kudhi, annagu dooni mayno maanta laga bilaabo. Garxajis, Garxajis dooni mayno.
Waar Garxajisow, ninkaa aad naga disheen aad madaxa kaga istaagteen, ninkiisii baa u maqan. Garxajisow, Waddani annagu dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, xalkan annagu waxaan iskugu soo baxnay inaanu ka dhiidhino howlaha ay nagu sameeyeen dadkaa, annagoo ka wada dhiidhiyana oo meel qura ka wada taagan, annagoo Waddani awalba taageeri jirnay, oo maadaama maanta sidaa nagu sameeyey dushaa laga taageeri jiray, maanta iyadoo ay dadkii ummaddii qaranku ninkaasi dure qaran buuna dhintay, qaran buuna awalba daafacayay, laakiin maadaamuu qarankii daafacayay isagana lasoo diray ood isaguna idinku inaad lasoo wada diray oo toosu soo dirteen oo arrinkii laga dambeeyey, waxaa caddaynaya ninka isagoo ku taagan ayuu lahaa ninkan waxa weeyaan Gabooyo ahaa, maxaana soo diray ayuu yidhi.
Gobolka Gabiley waxaannu ka xunnahay oonu ka xunnahay ragga la laayey. Geeridu waa xaq, ha la dilo, laakiin waxaannu ka xunnahay madaxa la ysaga taagay inankayagii ee loo abtiriye, kii oo ku taagan uu abtiriyey. Taa waannu ka xunnahay, waannu ka xunnahay. Waddanina ma doonno, Cirana ma doonno, mana arki karno. Calankiisina annagaa gubnay, gubaynana.
Ee la dhintay sagaalka nin, geeridu waa xaq, lama diidayo, waa wada dhimanaynaa. Waxaase weeye waxaannu ka xunnahay ka gurguuranaya dhegta ka maqlayana maanta ka xun yahay inanka iga sarkaalkee lagu joogsaday, raggii kale laga madhay ee weliba loo abtiriyey ee raaligeli laga bixin. Waxa weeyaan Ciro qoladu ka soo jeedo ee Habar Yoonis iyo isagaba iyo Garxajis oo dhan waannu ka xunnahay. Ilmaha gurguuranaya garaad kalaa maanta weligii iloobay.
Waxaan madaxweynahan la hadlayaa, waxaan leeyahay inankayagiyo maanta 8 sagaalkaa qof ee dhintay xaq weeyaan geeridu. Waxaan ku idhi sagaalkaa dhintay baa lagaga inankii laga soo jiitay, magac ahaan ayaa looga soo jiitay. Qaran buu ahaa oo lagu joogjoogsaday oo madaxa lagaga istaagay. Ma qaadi karna annagu, ma qaadi karna, dooni mayno Ciro, dooni mayno, dooni mayno.
Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa Ciro iyo beesha Garxajis ee inankayagii meydkii kala soo dhex baxay ee beel ahaan u dilay inankayagii sarkaalkii oo isagoo u abtirinaya. Waanu ka xunnahay Ciro iyo Garxajis iyo Muuse Cabdalle midna dooni mayno. Ha dhaca Ciro, ha dhaca Ciro.
Maanta waxaan leenahay meydka, meydka maanta, meydka, meydka gooni maxaa uga dhigaan leenahay. Marka waxaan samey insha Allah, waxaan leenahay ninka dhikada laga istaagay, wallaahi 10 nin oo maanta jecel u dhigmaaman leeyahay.
Walaal buu la dhashay may ninka dhintay, ina muu dhalay, reer buu dhalay. Wallaahi inaadan Cabdiraxmaan Cirow suuqa dhex maray. Adeer Gooja Caddee difaaca qaranku ku dhintay inanka ku dhintay, laakiin inanka Gacan Libaax inama dhuljiifoo fuulay oo Cabdiraxmaan Cira dirtay ay way dilayaan. War ciduna qaadan mayso, beenna haysu sheegina. Kuwa Cabdiraxmaan Ciro diraya iyo kuwa Cabdiraxmaan Cira dirayowba been baa isu sheegteen, bishina hortiinna iman doontaa. Madaxweynena waxaanu sugannaa oo raggii raggaasu ka dhintay ay sugayaan inta aad tallaabo qaadaysid. Waxaan intaa ku darayaa adeer, ragga hanjabaya ee marba taayira ku gubaya dowladda hoose magaalada, magaalada dowladda hoose magaalada Burco horteeda ee muusanaabaya, horta xaafaddiinnii baa qiiq ku rateena taayadii. Dee adeer maydaan iman haddaannu Habar Jeclan nahayna Dowladdaannu dhinac taagannahay, khaymal waddan ma nihin, muwaadiniin baannu nahay, buurna fuuli mayno. Waxa wallaahi haddii ina naga dhintana iminka raggaa dhintay, haddii dowladdu tallaabo qaadi weydana, war waynu isnaqaana kuwiina buurta furay iyo xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cirow. Haddii adeer nabadgelyadu faraha ka baxdo, nin walba ninkuu ahaa buu noqonayaa. Maanta dad cusub oo konteynar ka soo baxay Somalilan kuma nool, dadkii isyaqaanay baa ku nool. Madaxweynahaanu taageersannahay, ina biixaanu raacsannahay, nin dabala baanu u taageersannahay dowladda iyo mujaahidka hogaaminaya iyo madaxdeedaba. Habar Yoonis baa timi, hal cod baydaan naga helayn haddaanu Habar Jeclanahay. Waxaa Habar Jecla aaminsan tahayna waa kaan ku hadlayo, ama buur fuulayn, ama dhuljiifa dira, ama waraabayaa noqda, ama ciyaala suuq noqda, ama miidiyaha iyo barada bulshada ka qayliya, ama siirooga Cabdiraxmaan Tuur Taayira ku guba maalin walba. Wallahi inaydaan hal cod naga helayn. Waa taqaanaan kursiga buuq laguma tago, caytan laguma tago, dhuljiifnimo laguma tago. Waxaa lagu tagaa kursigan doorasho iyo cod, xodxodasho, kaambayn, baryo, loobin, tab iyo xeel iyo farsama lagu tagaa. Ninka doonaya intaa midna adeer weelkeedii ma sidataan. Haddaa xitaa sidataan oo ah u diyaargarowdaan oo ah ummadda kale, waar annagu cod idiinma hayno, waxba ha waalan.